Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ku geeriyooday Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu caansan Soomaalida, xilal kala duwanna ka soo qabtay dowladihii kala dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Waxaana tacsi uu diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii uu ka baxay Cali Khaliif Galaydh madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba faahfaahinta warkani waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad degaanka Soomaalida, Allaha u naxariistay, Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo kaalin mugla ka qaatay guud ahaanba horumarka dalka Soomaaliya muddadii dheereed oo uu siyaasadda Soomaaliya ku jiray. Mudane Cali Khaliif Galaydh waxaa tacsi u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Mudane Farmaajo isagoo ku hadlayey magaca xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo magaca shacabka Soomaaliyeed, waxa uu tacsi u diray qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, isagoo uga tacsiyadeeyey geerida ku timid, Allah u naxariistee, Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Mudane Farmaajo waxa uu ka sheekeeyey kaalintii mugga lahayd ee Brofesor Cali Khaliif Galaydh uu ka soo qaatay dadaaladii iyo horumarkii dalka iyo sidii dalka Soomaaliya nabad loogu soo dabaali lahaa. Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu maanta qadka telefoonka kula xidhiiray afadii uu ka geeriyooday Brofesor Cali Khaliif Galaydh, Marwo Maryan Cabdi Biixi, isagoo uga tacsiyadeeyey geerida ku timid saygeedii. Waxa uu Allaha awooddale uga baryey Brofesor Cali Khaliif Galaydh inuu jannada firdowse ka waraabiyo, kitaabkiisa gacanta midigta ka siiyo, qabrigiisana uu waasiciyo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliyeed ay samaynayso guddi heer qarana oo diyaariya aas qaran oo loo samayn doono, Allah u naxariistee, Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo lagu aasi doono magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Cali Khaliif Galaydh siyaasadda Soomaaliya ayuu ka qayb ahaa muddo dheer, isagoo xukuumaddii dhexe ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre qabtay xilal kala duwan, sida maareeyihii guud ee warshadda Snaibiaza, sida maareeyihii guud ee warshaddii sokorta ee Mareerey, sida wasiirkii wasaaradda warshadaha ee dalka Soomaaliya. Waxa uu ahaa nin dalkiisa iyo dadkiisa wax u bartay. Kadib dalka Soomaaliya ayuu isaga tegey isagoo siyaasadda ku jiray, waxaana uu tegey Brofesor Cali Khaliif Galaydh waddanka Maraykanka, halkaa uu muddo dheer ka ahaa brofesor jaamacadeed. Dib ayuu dalka ugu soo laabtay sannadkii 2000. Ayuu ka qayb ahaa mas-uuliyiintii iyo aqoon-yahankii Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintii isugu tagtay magaalada Carte ee Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasi oo lagu yegleelay dowladdii ugu horreysay ee kumaalgaarka ahayd ee madaxweyne Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan. Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan waxa uu ra-iisul wasaarihii koowaad uu u doortay una magacaabay, Allah u naxariistee, Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo muddo ahaa ra-iisul wasaare. Kadib siyaasadda kama aanu bixin, waxa uu dhowr jeer isu sharaxay jagooyin sarsare, kadibna waxa uu noqday madaxweynaha Khaatumo State oo uu muddo ahaa. Cali Khaliif Galaydh waxa uu ku dadaalay sidii dalka Soomaaliyeed horumar u samayn lahaa iyo weliba deegaanada uu ka soo jeeday siday bulshada Soomaaliyeed wax ula qaybsan lahayd. Dad badan oo yaqiinay waxay u arkayeen inuu yahay nin hami fog leh oo ah in bulshadu ay israacdo, laakiin haddana loo arko waxyaabihii uu qabanayay inay jiraan dad iyagu halkooda ka sii wadi doona. Allaha u naxariisto Brofesor Cali Khaliif Galaydh.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay ka hadlayaan geerida Allaha u naxariistay Cali Khaliif Galaydh. Waxaana ka hadlay geerida Cali Khaliif Galaydh mas-uuliyiin ka tirsan deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidoo warkan inoogu soo diray waryahayaga nooga soo warrama magaalada Jigjiga.
Shirkan jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida, oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka dowladdeegaanka Soomaalida Dr. Mukhtaar Yuusuf iyo madaxa arrimaha siyaasadda xisbiga Barwaaqa deegaanka Soomaalida Mudane Faysal Rashiid, ayaa waxay kaga hadleen geeridii naxdinta lahayd ay ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofeser Cali Khaliif Galaydh oo maanta gelinkii dambe ku geeriyooday magaalada Jijiga. Mas-uuliyiintan ayaa waxay marka hore ugu tacsiyeedeen geeridii ku timid brofeserka dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo heladii uu ka baxay. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa hoosta ka xariiqay inay xaaladiisa ay la socdeen intii uu joogay magaalada Jijiga, iyagoona sheegay inay ku dabiibayeen qolkii uu ka deganay magaalada Jijiga. Mas-uuliyiintan ayaa dhanka kala xusay inay diyaariyeen ergo Sugootinaysa geerida brofeserka, islamarkaasna beri gelinka hore diyaarad ay ka qaadi doonto magaalada Jiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan geerida ku timid. Waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida ku timid Profesor Cali Khaliif Galaydh oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo runtii muddo magaalada Jigjiga nagula sugnaa, socdaal shakhsi ahna u yimid, tii allana waxa weeye ugu timid magaalada Jigjiga. Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo magaca guddiga loo xilsaaray sagootinta marxuumka, waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan leenahay samir yiimaan Allah idinka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed buu ka baxay, nin qaran buu ahaa. Sida ay codsadeen reerkiisa iyo qoyskiisa baan waxaan ugu talagalnay in aanu sagootis qaran aan u samayno. Dowladda iyo waxa weeye shacabka deegaanka Soomaalida geeridaasi way taabatay, aadna waxa weeye way u damaqday. Maamuuskii iyo karaamadii uu lahaa iyo sharaftii uu lahaa inay ku sagootisana diyaar bay u tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa ugu tacsiyeynaynaa. Mar labaad waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rajaynaynaa in guddi heer dowladeed ah iyo odayaal dhaqameed ah iyo guddiga loo xilsaaray sagootinta aaska qaran inay marxuumka sii raaci doonaan kuna wareejin doonaan dowladda federaalka Soomaaliya si aas qaran loogu sameeyo magaalada Muqdisho.
1:15 ayaa waxaa magaalada Jigjiga ku geeriyooday Profesor Cali Khaliif Galaydh oo in muddo ah Jigjiga ku sugnaa. Runtii geeri aada u xanuun badan oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto saamaysay, murugadeediina la wada dareemayo. Anigoo ah wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka, waxaan la socday xaaladda Profesor Cali Khaliif Galaydh meydka. Muddo 3dii cishay ugu dambeysay xanuun buu dareemayey. Kadib waan soo booqday, ani shakhsiyan baa meesha ugu yimid. Waxaanu isla garanay in tiim caafimaad oo dhakhaatiir iyo nurse iyo dhammaan ka kooban waxyaabihii basic-ga u ahaa caafimaadka inaan meesha ugu keenno. Labadii cishee hore xaaladiisu way soo fiicnaanaysay. Maanta duhurkii ayuu complication fara badan dareemay. Xaaladiisa caafimaad wuxuu lahaa qufac fara badan, qandho zaa'ida. Waxaa kaloo intaa u dheeraa, maanta duhurkii ayaa waxaa bilaabantay inay naqasku uu qabto. Gacanta annagoo ku hayno ayay tii Rabbi ku timid. Waa geeri aada u xanuun kula runtii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan hadda qorshaynaynaa sidii meydka si sharaf leh iyo milgele aanu ugu wareejin lahayn codsiga ka yimid eheladiisa, annagoo tixgelinayna xukuumadda federaalka Soomaaliya. Insha Allah waan ummadda Soomaaliyeed waan uga tacsiyeynaynaa.
Isku soo wada duub, Brofeser Cali Khaliif Galaydh ayaa ah ra-iisul wasaarihii lagu soo doortay dowladdii hogaaminayay madaxweynihii Soomaaliya Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan 2000, taasoo laga soo doortay magaalada Carta dalka Jabuuti. Brofeserka ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdaasi, isagoona sanadihii u dambeeyey dhaqdhaqaaq siyaasadeed ka waday gobollada Sanaag, Cayn ee Somaliland. Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, Universal TV, Jijiga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa magaalada Jabuuti waxa uu ka dhagax dhigay mashruuc ganacsi oo laga hirgelinayo dalka Jabuuti. Axmed Cabdikariin ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Waxaa maanta magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti laga dhagax dhigay mashruuc ballaaran oo ganacsi oo isugu jira qaybo badan oo kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa mashruucaasi dhigay dhagaxii ugu horreeyey. Mashruucan ganacsi oo ah mid aad u ballaaran ayaa munaasabadii lagu dhagax dhigayey waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxda ugu sarreysa waddanka. Waxaa kaloo ka qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee dekedaha waddanka Jabuuti oo uu horkacayo madaxa dekedaha Jabuuti iyo aagga canshuuraha ka caagan. Waxaa kaloo munaasabadaasi ka qayb galay diblomaasiyiin iyo marti sharaf oo uu ka mid yahay Maxamed Faarax, orodyahanka asalkiisu Soomaaliga yahay ee reer Britain. Waxaa dhismaha magaaladan ama mashruucani ganacsi hirgelinaysa shirkadda China Merchant Group oo ah shirkad ganacsi oo laga leeyahay waddanka Shiinaha. Bilowga dhismaha mashruuc ballaaran oo ganacsi kaasi oo ka kooban qaybo badan. Madaxa dekedaha Jabuuti iyo aagga canshuuraha ka caagan Abubakar Cumar Xadi ayaa ka warbixiyey mashruucani, waxauna sidoo kale ugu horeyn soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ka socotay shirkadda China Merchant Group oo ah shirkadda hirgelinaysa mashruucani. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay danjiraha dowladda China ee fadhigiisu yahay magaalada Jabuuti, waxauna si weyn u bogaadiyey mashruucani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo isagu mashruucaasi ballaaran ee ganacsi dhigay dhagaxii ugu horreeyey ayaa halkaasi ka hadlay.
Geedi socodka horumarka Jabuuti wax weyn buu ka yahay barnaamijkan maanta la furayo ama dhismahan la bilaabayo, fursadna siini doona dadka maalqabeenka iyo dadka danaha ku leh horumarka iyo maxaanku idhaahdaye gaadiidka iyo warshadaha ama howlaha ku lug leh badda iyo gaadiidkeega. Wax dee qorshaysnaa siduu loo baahnaa inuu u dhaca ay tahay, siday isku daba xigaan barnaamijyadan ka soo bilownay haddeer raggii halkan iga horreeyey ee hadalka dhiibeen, waxa uu tilmaamayaa inaan sidii aan u qorshaynay ama saadaasha sidii aan u dhignay in ay howluhu u socdaan, hanka iyaguna intaa uu ka sii weyn yahay. Kolka inaan himiladeenna uun aan daba soconno, wejiga ay nala gashaba inaan fulinno, in aan dadkeennu isku duubnaadaan. Waxa aan mustaqbalka dadkeennana aan ka raadinaynay waxa weeye warshadayn iyo dhaqaale isdaba jooga, adag, hore u socda, isagu isku talagalay, balaaska uu ku leeyahay adduunkana inuu sideedii u qabsado. Waxa aan rajaynaynaa in aan faqriga waddankeenna ka saarno, sadaqadda aan u diidno, inaan wax doonayno oo waxa aan doonaynana aan dadaalkeenna iyo bicawni illaahi wa tawfiiqihi aan ku gaadhayno inaan garanno. Horumarkuna wuxuu ku jiraa, sidaan mar walba ku celcelinaya, deganaanshaha iyo ismaqalka iyo midnimada waddanka ayuu ku jiraa.
Markay soo dhammaatay munaasabadaasi ayaa waxaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey mashruucani iyo faa'iidada ku jirta maareeyaha dekadda DMP Jaamac Ibraahim Dharaar.
Maxay ahayd farxad gaara bay maanta tahay. Innakana noo jadiid maaha in waddankeena madaxweynuhu uu u dhigay plan isdaba yaala oo ku horumarinayo, hadday dikada tahay iyo hadday tahay wixii soo raacayaba. Marka maanta halkan waxaan joognaa boorkii hore. Boorkii hore sidaad loo macneeyeyba magaalu galay, magaaladiibaa soo gashay, mana durki karayn. Sidaaba daraaddeed baa dikadaha kale ee waddanka ka dhismay dibadda looga saaray magaalada. Halkanna waxay noqonaysaa meel casri ah, adduunyada isku aragto, meel dee adduunyada sidaad u aragteenba in Jabuuti inay noqoto Singapore ba se u socoto aan Ilaahay hanala qabta ee loogu talagalay. Maantana dee waad arkaysiin, waa teer waa tan baa dhaanta. Runtii baan arkaynaa isbeddelkuna wax mataqaanaa la taaban karayaa maanta arkaynaa, oo annagu haddaan mas-uuliyiintii boorka nahay, kan waan ka shaqaynay, kuwii kale waan ka shaqaynay. Nasiibna maanta waxaanu leenahay inaan nasiib u yeelano horumarkani dikadeeni oo isbeddel waxayn ku dhici doono oo noqon doonto dad adduunyadu ayna ku kulmaan, wax laga garan karo.
Oo dee sida loo dhisana ay tahay sidii ugu casriyeyseen ee adduunyada loo dhisayay.
Bilowga dhismahan ayaa noqonaya wejigii koowaad mashruuc ganacsi oo loogu magac daray Jabuutida cusub, kaasi oo laga dhisayo dekedii hore ee Jabuuti, halkaasi oo gebi ahaanba loo bedelayo xarun ganacsi. Mashruucan oo ay fulinayaan ganacsato Shiinaysa ayaa waxa uu qayb ka yahay mashaariic kala duwan oo dhinaca maalgelinta ah oo waddanka Jabuuti ay ka fuliyaan shirkado iyo ganacsato laga leeyahay waddanka Shiinaha. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kulan kula qaadatay 100 arday oo ay hay-addaasi kafaalo qaaday waxbarashadooda. Sida uu faahfaahinta warkani Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulantay 100 arday oo ay Hormuud Salaam Foundation kafaalo qaaday waxbarashadooda. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta Jamciyadda Waxbarashada Soohida ayaa loo qabtay 100kii arday oo waxbarashadoodu ay Hormuud Salaam Foundation kafaalo qaaday, waxaana ka qayb galay Xildhibaan Yuusuf Xeyle, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation waxay sanad waliba taakulaysaa oo deeq waxbarasho ay ka bixisaa 100 arday oo agoomo ah iyo carruur ka soo jeedo qoysas danyar ah. Xildhibaan Yuusuf Xeele oo ku ammaanay islamarkaana bogaadiyey hay-adda Hormuud Telecom doorka ay ku leedahay bixinta deeqaha waxbarasho, isagoona maamulka ku ammaanay inay culays badani ka dulqaadeen qoysas fara badan.
Waxaan mahad celinaynaa Hormuud Salaam Foundation oo 100 arday ka dhiibto waxbarasho jimciyadda aan annaga gacanta ku hayno Seeda, inayna soo booqdaan, ay nagu kontaroolaan shaqadeenna. Waan ku faraxsannahay, dhiirigelin ayay noo tahay, wanaag ayay noo tahay, wayna mahadsan yihiin walaalayn Hormuud Salaam Foundation, mahadsanidiin.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi ayaa dhankiisa sheegay in shirkaddu ay sii wadi doonto fursadaha waxbarasho ay siinayso bahda waxbarashada si ay uga faa'iidaystaan kuwooda aan awoodin bixinta qarashaadka waxbarashada.
Maanta waxaan la joognaa hay-adda Suhayda oo 100 arday waxbarashada aan ka bixinno, iyadana ay maamusho. Waxaan halkaan u nimid maanta in ardaydii aan la kulanno, waxaan u nimid in waalidiintii aan aragno, waxaan u nimid in xaalkooda aan ogaano. Waxaan aad ugu faraxsannahay in runtii ardaydaas ay noqdeen arday waxbarato, oo maanta 100-ka arday laba ardayna ay baaseen, iskoolka ay ka baxeen, inta kalena maarata ay socoto. Waxaan rajaynaynaa marka in hay-addan oo mahadcelinaynaa sida maaragtay howsha u hayso. Runtii Hormuud Salaam Foundation shaqo badan ayay qabataa, hay-addan way taageertaa. Waxaan rajaynaa insha Allah heshiiska iyo wada socodka shaqo inay sii socoto.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay waalidiinta carruurtooda nasiibka u yeeshay inay helaan deeqaha waxbarasho ay bixinayso hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Anigu waxaa iskoolka ii dhigata afar caruura. Waxaan ahay cid oo danyar ah. Maxaan kuu sheegaa, waxaan uga mahad celinayaa 100% afartaas caruur ah oo ii dhigato Yuusuf Xayle Hormuud aan uga mahad celinayaa.
Waxaan qaasanta salaamayaan u mahadnaqayaa hay-addan waxbarashada naga dhiibto, ananka oo danyaroo masaakiin ah aan waxba awoodin inaan iska dhiibno. Aniga khaasatan Xaawo Cumaraa layidhaa, waxaa ii dhigato shan carruura. Waxaan uga mahadnaqayaa hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Ani iskoolka waxaa ii dhigtaan afar caruura, laba gabdhood iyo laba wiil. Wiil hadda uu iskoolka iiga baxay, kuwa kalena waa dugsi sare iyo dugsi dhexe. Waxaan rajaynaa inay haddana isii hogaami doonaan, kii ka baxa dugsigana ay ii gey doonaan jaamacad, kuwa kalena ay garab qabanayaan. Afar caruuraad sheegay, hal cunugna iskool geysan karin. Ilaahay ha nabad yeelo, Allahana waxay ku farxaana siiyo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay daah furtay imtixaanaadka ay jaamacaddu ka qaadayso ardayda doonaysa inay ku biirto jaamacadda. Mar kale Maxamed Cali Weheliye ayaa Muqdisho warkani ka soo diray.
Munaasabadan ujeedkeedu ahaa daafurka imtixaanka soo gelitaanka Jaamacadda Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha mu'asasada Banaadir, gudoomiyaha jaamacadda, qaar ka mida macalimiinta Jaamacadda Banaadir ayaa munaasabadda qayb ka ahaa.
Waxa ayna si wada jira kormeer ugu tageen ardayda imtixaanka maanta u fadhiisanaya, sida ay qayb uga noqdaan ardayda cusub ee wax ka baran doonto Jaamacadda Banaadir 2020 2021-ga. 2800 oo arday ayaa iska diiwaan gelisay, waxaana maanta imtixaanka u fadhiistay 1350 arday, sida uu sheegay diiwaanhayaha Jaamacadda Banaadir Ismaaciil Cabdiraxmaan Maxamed.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid inaan maxay ahaydee imtixaankii qubuulka ah oo sida caadada ah Jaamacadda Banaadir sanad walba ay maxay ahaydee ka qaada ardada soo gelayso, imtixaankii 2020 2021, dalabka ardada soo dalbaday oo runtii waalidiinta kalsoonida ay ku qabaan Jaamacadda Banaadir ay maxay ahaydey ay soo maxaan ku rahdaa doorteen, waxay gaarayaan ilaa iyo 2800 oo arday ah oo sanadkan maxay soo dalbatay. Imtixaanka koowaad ee hadda maxay ahaydee maanta aan maxaan ku rahdaa holiis ku jirno 8-da maalin Khamiis, waxaa maxay ahaydee u fadhiisanayo 1350 arday oo kale ah 812 wiilal iyo 538 oo gabdha ah.
Gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir Doctor Maxamed Maxamuud Bidey ayaa la dardaarmay ardayda iyo waalidiinta ubadkooda ku abaabiyey waxbarashada.
Runtii waxaan aad ugu mahadcelinaynaa waalidiinta Soomaaliyeed iyo ardada Soomaaliyeed ee soo dalbaday inay wax ka bartaan Jaamacaddan Banaadir, oo runtii ku sifowday waxbarasho taya leh oo aqoonta aad u leh iyo shahaado la aqoonsan yahay, caalamka o dhan laga aqoonsan yahay. Runtii waxaan ugu hambalyaynaynaa waalidiinta iyo ardada Soomaaliyeed, waxaan rajaynaynaa inay ka heli doonaan dalabkii ay soo dalbadeen Jaamacadda Banaadir, inay ka heli doonaan aqoon tayaysan oo tayo leh iyo shahaado la aqoonsan yahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan u rajaynaynaa guul baan u rajaynaynaa ardada Soomaaliyeed ee soo dalbatay ee maanta u fadhiisa imtixaan qabuulka inay ku guulaysan doonaan. Runtii Jaamacadda Banaadir waa jaamacad macnaha lagu kalsoon yahay. Waxay bilaabatay sanadkii 2002-dii. Maanta waxaa fadhiisanaya dufcaddii 20aad ayaa u fadhiisanayo qaybaha kala duwan, waxayna ka kooban tahay 12 kulliyadood. Sanadkan waxaa lagu soo kordhiyey kulliyadda oo mataqaanaa International Relation iyo Political Science oo arday badan ay soo dalbadeen.
Gudoomiyaha mu'asasada Jaamacadda Banaadir Doctor Maxamed Axmed Maxamed Dheere ayaa ugu dambayntii ka hadlay madasha.
Kow horta waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ardayda soo dalbatay jaamacaddan iyo waalidiintooda nagu aaminay ilmahooda. Ilaahay idankiisa annaguna waxaan ballan qaadaynaa wax alla wixii karaankanaga ah inaan u fududayno waxbarashadooda iyo waxa ay rabaan. Waxaan kaloon ka ballan qaadaynaa tayo Ilaahay idankiisa inay jaamacaddan wixii ay rabeen ay ka helaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waxgarad kale ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kaga qayb galeen munaasabad uu ku shaacinayay inuu yahay musharax xildhibaan ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Okey.
Maxamed Barre Maxamuud oo ah shakhsi dhallinyara, aqoon-yahana ah, islamarkaana ka tirsan ganacsatada Soomaalida ayaa shaaca ka qaaday inuu yahay musharax u taagan xilka xildhibaan baarlamaan Golaha Shacabka Soomaaliya. Munaasabadda uu ku shaacinayey musharaxnimadiisa Maxamed Barre Maxamuud waxaa ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaal, salaadiin, dhalinyaro iyo qaybaha bulshada. Halkudhigga musharax xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud ayaa ahaa horumarinta dadka iyo deegaanka uu matali doono, waxaana uu ku dhawaaqay waxyaabaha uu qaban doono haddii loo doorto xilkaasi.
Waxaan ahay aqoon-yahan dhalinyaro ah, haysta aqoon iyo waayo aragnimo ku filan, isla markaana wax badan ka qaban kara horumarinta dadka iyo deegaanka aan ka soo jeedo, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo waqtiyadii lasoo maray ee kala dambeeyey aan wax muuqda loo qaban. Waxaan ogahay in dadkeenna iyo deegaankeenna ay haystaan dhibaatooyin kala duwan sida caafimaadka, horumarinta waxbarashada, ceelasha biyaha, arrimaha bulshada. Dhammaan waxaan dareemi karnaa inay baahiyo gaar ah ay u qabaan dhammaanta intaba dadka deegaanka ama aan dadka aan ku matali doonno, hadduu Ilaah yidhaahdo, mataqaanaa golaha baarlamaanka.
Odayaal, nabadoonno, salaadiin beelaha Soomaaliyeed ka socda ee ka qayb galay munaasabadda Maxamed Barre uu ku shaacinayay musharaxnimada xildhibaan Waxa ay ka sheegeen in uu mudan yahay, islamarkaana ay ku boogaadiyeen beesha uu ka dhashay inay u doortaan.
Aqoon gaaraanu leeyahay, isagoo inta ka yar baan anigu aan isbaranay oo muddo dheera. Waxaan rajaynayaa inuu ka soo bixi doono oo noqon doono ereyada halkan laga sheegaya aanay ammaan noqone, inuu sifooyinka mawsuufku yahay insha Allahu tacaala. Beeshuna siday ula dhacsan tahay ee u taageersan tahay ee u jibbaysan tahay iyo dadka kale ee Soomaaliyeedna waa u jeednaa.
Aad iyo aadaan mataqaana xildhibaan ay ugu baahan taho, yacni oo yacni wax u horseeda. Ilaahay idinkiisa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kugu guuleeyo.
Xildhibaanad Nasre Nuur oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, Suleybaan Sheekh Cali, wasiirka wasaaradda batroolka Koonfur Galbeed ahna xildhibaan ka tirsan maamulka, iyo Cismaan Cabdi Muuse oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed islamarkaana xildhibaan ka tirsan maamulka ayaa si wada jir ah u soo dhoweeyey musharaxnimada xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud.
Xildhibaan musharax Maxamuud Bare, ka dhalinyaro ahaan, ka xildhibaan ahaan Koonfur Galbeed, waan soo dhaweynayaa.
Annaga waxaan dhehaynaa, Maxamed, soo dhawow, musharaxnimadaadii waan aqbalnay, ka saaxiib ahaan oo kula shaqaynaynaa maanta iyo maalmaha kale. Markii ugu dambeyso oo aad wax noqoto, hadduu Ilaahay ka raali noqdana, waxaad noqon doontaa saaxiib ka wanaagsan kan hadda aad noo tahay.
Maxamed Bare intaan ka aqaano, run ahaantii Maxamed Bare waxaan isbaranay 2015kii anigoo safar ah. Intaa iyo inta ka dambeysana inta mara arki jirin nin wanaag ka shaqeeyo, bulshada jecel, soo dhaweynta jecel, dadka dhalinyarada ku dhibaateysan, ama hadday noqoto Kenya ama hadday noqoto Uganda, aada u soo dhaweyn jiray, gacan buuxdana sii jiray ahay. Waxaana rajeynaa run ahaantii in si buuxda ah u taageeri doontaan, aa garab siin doontaan, aa mar walbana ku dhiirigelin doontaan inuu wax wanaagsan sameeyo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda maamulka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga arrinsanayaan sidii maamulka Hirshabeelle uu u yeelan lahaa maamul loo dhan yahay. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Shirkan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle, siyaasiyiin, waxgarad, saraakiil iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed iyo madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa looga hadlay xaaladda guud ee deegaanada Hirshabeelle iyo sidii loo dhisi lahaa Hirshabeelle lagu midaysan yahay. Shirkan oo socon doona maalmaha soo socda ayaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo heli lahaa maamul sal adag oo ay yeeshaan dadka ku nool deegaanada Hirshabeelle, dib u heshiisiintuna ay u noqon lahayd aas-aaska maamulkan. Maamulka Hirshabeelle oo ah maamul goboleedkii ugu dambeeyey ee laga yegleelo Soomaaliya ayaana ku guulaysan in inta badan dadka ku nool deegaanada Hirshabeelle uu gaarsiiyo adeegyadii aasaasiga ahaa oo ay u baahnaayeen, waxaana dadka ku nool gobolladaasi Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan saameeyey dhibaatooyin ay ka mid yihiin abaaro iyo fatahaado. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Bangiga Amal ayaa waxa uu xarun cusub ka furtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Furitaankaasi iyo munaasabadii lagu daahfurayey bangigaasi xaruntiisa waxay u dhacday sida tan.
Waxaan gaar iyo si weyn idinku soo dhaweynaya, aan ugu mahadnaqayaa inaad ii timaadaan xafladda, aad farxadda weyn aad igala qayb gashaan. Waxaad ogtihiin Amal Bank intayna noqon bangi inay dhistay dhismihii ugu weynaa, ugu ballaarhnaa, ugu qurux badnaa ee Amal Bank ay ka furto Somaliland. Magaca iyo sharafta iyo quruxda ayay gobolka Awdal siisay Amal Bank. Barnaamij la yidhaahdo Hodmiye ayaan soo wadnaa, dumar badan oo aada u kala duwan ayaa ka faa'iidaysta. Dalinkaab baa jira. Dalinkaab isna waxaa lagu talagalay dhalinyarta, rag iyo wiilalba.
Bangiga Amal waxaanu samayn doonaa waxa la yidhaahdo skill transfer, oo ah inaanu bulshada gobolka amba dhalinyarta jaamacadaha ka soo baxda aanu saddexdii biloodba aanu tiim qaadan doono, tababar la siin doono, si aanu skillkii bangiyada insha Allah aanu ugu gudbidno bulshada.
Bahda Amal waxaa naga dhexeeya xidhiidh joogto ah iyo wada shaqayn oo maantana daahfurka bangiga kadib Aanu wadi doono, siina xoojin doono haddii Ilaahay yidhaah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mashruuca aad soo kordhiseen ee Amal Banki, waxaanaad noqon doontiin muraayadaan isku daawanno.
Dhismaha Amal Bank ay ku soo kordhisay magaalada Boorama annaga laba arrimood bay naga asurtay runtii. Kow, bilicdii magaalada, taas waa qodob. Qodobka labaad, maalgashiga iyo dadka ay maalgeliyaan waxay noqon doonaan kuwo degmada ku soo kordhiya cashuur.
Waxa weeye, war qofkii ku wanaajiyey wanaaji. Amaal iyadoo aan caasimadii ka dhisan dhismo intaa leeg ayay Awdal ka dhisatay. Anigu waxaan ku talinayaa Amaal rajooy, rajadaanu idinka sugayna waxa weeye inaad beeraha noo maalgelisaan oo aanu ka maaranno wax dabadda nooga yimaada.
Amal Bank waxa weeyaan muddada uu jiray way kooban tahay asbaank ahaan, laakiinse waxa weeyaan muddo dheer iyo waddanka u soo qaban jireen khadamaad badan. Baananku run ahaantii waa lafdhabarta horumarinta dhaqaalaha. Ilaahayna waxaan rajaynayaa guud ahaanbaba in baanankeennu ay yeeshaan xidhiidhka caalamiga ah.
Runtii waa horumar u soo kordhay qaranka Somaliland, waa horumar u soo kordhay gobolka Awdal, waa horumar u soo kordhay degmada Boorama in maanta aynu daafurno Amal Bank oo runtii aad iyo aad loogu baahnaa.
Bank saa loo sheegay waa baankii rajada. Alamal waa rajo, micnuu waxa weeyaan dadka rajo badan ayuu gelinayaa, adeegyo badan oo hore aan jirinna wuu ku soo biirinayaa Somaliland oo baananka kale laga yaabo inaan qaban jirin. Waxaan filayaana xagga taklifadda ama sicirka ay dadka qaadayaan inay ka dhimi doonaan.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu kasoo horjeestay inuu ka qayb galo dood u dhexaysay isaga iyo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Mareykanka, doodaasi oo u dhici lahayd qaab muuqaal ah, maadaama madaxweynaha Mareykanku haatan qabo cudurka corona. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
In Madaxweyne Donald J Trump uu ka biyodiido in doodda isaga iyo Joe Biden dhex mari doonta ee labaad ay noqoto mid muuqaal ahaan looga qayb galo oo aan weji ka weji la isugu tegin ayaa waxaa go'aankeeda iska leh guddiga iyagu diyaarinaya doodda 15-ka Oktoobar la filayey inay ka dhacdo magaalada Miami. Arrintan ayaa waxaa lala xiriirinayaa maadaama Jimcihii lasoo dhaafay Madaxweyne Donald J Trump laga arkay cudurka coronaviruska, kadibna isbital la geeye lagu magacaabo Walter Reed, haatanna lagu dabiibo Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka, inaan weji ka weji la isugu tegin maadaama weli uu ku jiro xilligii daaweynta. Waxa uu yidhi Donald J Trump: "Anigu ma ogoli inaan muuqaal ahaan uga qayb galo ee waxaan rabaa weji ka weji." Laakiin taa beddelkeeda ayaa waxaa 2 maalmood ka hor codsaday waa ninka kale ee musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden in aanuu hor fadhiisan doonin Madaxweyne Donald J Trump dooda soo socota haddii aanay qolyaha saynisyahanada iyo dhakhaatiirtu aanay ogolaanin in arrintaasi ay suurtagal tahay. Iyadoo haddaba arrimahaasi laga duulayo ayaa guddigu go'aankan gaaray, laakiin isagu u arkaa Donald J inay tahay midaan u wanaagsanayn ee uu rabo weji ka weji, laakiin aanay suurtagal ahayn mar haddii caafimaad ahaan guddigu arrinkaasi uu joojiyey. Habeenkii xalay ahaa dood dhex martay ee madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence iyo haweeneyda u sharaxan xisbiga Dimuqraadiga inay madaxweyne ku-xigeen noqoto Kamala Harris ayaa dooddaasi waxay ahayd labaduba waxay ka sheekeynayeen baraarahooda, iyadoo Kamala Harris ay si aada u weerartay Madaxweyne Donald J Trump iyo weliba Mike Pence oo ku-xigeenah, oo ay tiri dadka Maraykanka waa ay jahawareeriyeen, runtana uma aanay sheegin. Kamala Harris waxay sheegtay in Donald J Trump uu yahay madaxweynihii ugu liitay marka la fiiriyo taariikh ahaan madaxweynayaashii soo maray waddanka Maraykanka. Laakiin taa beddelkeeda Mike Pence waxa uu ku ammaanay Madaxweyne Donald J Trump iyo isagoo madaxweyne ku-xigeen uu ahaa dadaalada xooggale oo ay sameeyeen iyo siyaabo kala duwan inay horumar u sameeyeen muddadii xilka ay hayeen. Xisbiga Republicanka ayay ka soo jeedaan Donald J Trump iyo Mike Pence, halka Joe Biden oo musharaxa Dimuqraadiga iyo Kamala Harris ba ay ka soo jeedaan dhinaca Dimuqraadiga. Waxay ahayd doodda keliya ee labada madaxweyne ku-xigeen ee musharaxnimadooda ee la dhex dhigay 90 daqiiqo. Dood fiican ayaa loo arkay oo ay labaduba isdhegaysteen, walow mararka qaar wax yar ay isdhex gelgelayeen, oo weliba marka ay iyadu ka dhex gasho Mike Pence uu odhanayay "Aniga ayaa hadlaya, aniga ayaa hadlaya." Markaa daba la fiiriyo guud ahaanba Arrinkaasi waxa uu ahaa mid quman marka la barbar dhigo doodii ka dhacday magaalada Cleveland ee gobolka Ohio ee waddanka Maraykanka, taas oo hadallo ad adag iyo hadallo aan dhegta u roonayn ay ka dhex dhacayeen marka la fiiriyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump iyo Joe Biden. Haba ugu badnaado Trump hadallo aan dhegta u roonayn inuu ku lahaa Joe Biden.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu u dambeeyey warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyahan ku leenahay magaalada London. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Xamde Xaaji Octoobara. Aniyo akhyaartii kale kala qayb qaatay soo tabinta warkan waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.